Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaa ogsoon tihiin inaynu ku jirno bisha u dambaysa sanadka ee loo yaqaano December. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dhowr xaqiiqooyin ku saabsan bisha December iyo sanadka cusub ee inugu soo foodka leh. Marka ugu horreysa waa inaad ogsoonaataa xaqiiqada koowaad waxa weeye, nasaarada ama kiristaanku waxay u dabaaldegaan 25-ka December in ay tahay maalintii uu dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Marka xaqiiqada koowaad waxa weeye, maalin uu dhashay Nebi Ciise lama yaqaano. Sanadkii uu ahaa, bishii ay ahayd iyo maalintay ahayd cidima taqaano. Taasi waa xaqiiqada koowaad. Xaqiiqada labaad waxa weeye, 25-ka December waxay ahaan jirtay ciid ay ciidi jireen dadyow ka horreeyey diinta nasaarada oo caabudi jiray qoraxda iyo kawaakibta iyo xidigaha, kuwaasoo u dabaaldegi jiray 25-ka December inay tahay maalintii ay qoraxdu dhalatay oo ay Ilaah ka aaminsanaayeen, walciyaadu billaah, ama qoraxdu ay adkaatay oo ay ka adkaatay mugdigii. Taasi waa xaqiiqada kale. Xaqiiqada saddexaad waxa ay tahay, dhammaan waxyaalaha dadku ay practice gareeyaan, gaar ahaan nasaarada iyo inta la fikirka ah, oo ay ka mid tahay geedka Christmas tree-ga la idhaahdo, geedkaasoo dusha laga qurxiyo, xidig dusha laga saaro, hadiyada la hoos dhigo, oo ah geedka nooca loo yaqaano sanobarka ee waddanka Jarmalka inta badan ka baxa. Dhirta noocaas ah iyada laftigeeduna diinta nasaaradu wax ay iyagu u leeyihiin oo u gaara maaha, waa waxay ka soo gaadheen qoomam ayaga ka horreeyey oo ay ka soo koobigaraysteen, oo dadkaasina ahayn dad wathaniyiina oo mushrikiina oo pagans ah oo Ilaahay qayrkii caabudi jiray ayay ka soo koobigareeyeen. Iminkana iyaga ayaa sameeya. Muslimiinta dad badanoo muslim sheegtaana ficiladoodaasoo kale ayay la yimaadaan. Taasina waa xaqiiqo kaloo jirtaa. Xaqiiqada kale jirtaa waxa weeye in diinta nasaarada ay markaa waxa saameyn weyn ay ku lahayd diimihii iyada ka horreeyey iyo dhaqamadii iyo caadooyinkii dadkaa ka horreeyey inay qaateen, weliba khaasatan dhaqamadii ay lahaayeen dadkii reer Yurubka ahaa ee dowladdii Roomaanka ama Roman Empire, imberatoriyadii Roomaanka iyo dowladdii Farisiyiinta ee majuusiyadii dabka caabudi jirtay, inay waxaasoo dhan raad iyo saameyn weyn ay ku yeelatay, dabadeedna ay qaateen dhaqamadoodii. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu." Nasaarada iyo Yahuuddu waxay ku daydaan qoom ayaga ka horreeyo gaaloobay oo mushrikiin ahaa ayay ku daydaan oo isku shabbahaan. Ilaahay baa taa qaray tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqada kale jirtaa waxa weeye, Nebi Ciise calayhi salaam xilligan ay leeyihiin wuu dhashay, sida ku taalla kutubtooda ama kitaabka Bibleka sida ku taalla, Nebi Ciise calayhi salaam markuu dhashay waxaa soo degay malaa'ig. Malaa'igtaasi markaa waxaa u timi niman qoosaara oo adhiga raaca xilli habeena. Markaa xilliga habeenka ah iyagoo adhiga raacaya ayay malaa'igtii ugu bushaarayso tidhi: "Waxaa dhashay boqorkii adduunka." Deetana nimankii adhig jirrada ahaa ayaa u tegey markaa waxa weeyaan Nebi Ciise iyo hooyadii oo markaa ilmo yar ahaa. Waxaa dhacdada lagu sheegay kitaabka Luke la idhaahdo oo ka mid a kutubta anaajiisha Bibleka. Dhacdadaas waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu u yimaadeen xilli qaboobe ah ama xilligaa maaragtay December waa xilli aada u qabow, waa xilli adduunka qaybo badan oo ka mid a uu baraf uu helo. Habeen ka waran iyagoo adhi raacaya? Falastiinna waxay ka mid tahay meelaha qabow ee barafka hela. Marka xilliga barafka waxaynu ogsoonnahay inaanu cawsku soo bixin, waxaynu ogsoonnahay inaanu dhir midho leh aanay jirin. Waxaa kaloo cajaayiba, sideeba habeen ay dad adhi jiro ah adhi u raacaan? Taasi waxay caddaynaysaa in Nebi Ciise calayhi salaam kow aanu dhalanin xilliga marka laga duulayo kutubtooda waxaa ku taalla, ama in qisada ay soo wariyeen ee ay sheegayaan in adhijiradaasi u tageen Nebi Ciise inay been tahay. Waa labadaa midun, laba kala daran midun bay dooran: inay qisadu been tahay oo wax jiraba aanay ahayn, iyo in xilligaa iyo zamankaas aanu Nebi Ciise dhalanine xilli ay suurtagal tahay inuu adhijir habeen ku raaco bannaanka oo caws uu leedahay, dhulku caws leeyahay oo midho leeyahay ayuu dhashay. Waa haddii qisada iyo riwaayadda saa loo soo wariyey ay sax tahay weeye. Xaqiiqada kale jirtaa waxa weeye, sanadka cusub ee isagana loo dabaaldego Isaguna waxa weeyaan waa sanam la caabudi jiray. Oo matalan bisha ugu horeysa sanadka cusub ee la dhahdo January waxay ka soo jeedaa sanam ay gaaladii reer Yurubku caabudi jireen oo la dhihi jiray Janos. Sanamka waxaa la dhihi jiray Janos. Sanamku wuxuu lahaa laba weji, weji xaggan u jeeda iyo weji xaggan u jeeda. Wuxuuna u qaabilsanaa oo ay dhihi jireen waa ilaaha noo qaabilsan albaabada iyo iridada iyo geedhadhka iyo waddooyinka, dariiqyada iyo surimada ayuu u qaabilsanaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan bisha koowaad ee Janawari loogu magac daray dabaaldega loo dabaaldego, iyaduna waxay sheegaysaa un inay tahay wax mushrikiintii berigii hore ay samayn jireen iyo sanamyo ay caabudi jireen. Guud ahaanna markaad eegto dhammaan bilaha miilaadiga ah, markaad u fiirsato, waxa weye waa sanamyo ilaahyo ay caabudi jireen iyo sanamyo ay caabudi jireen. Xidigaha magacyada loo bixiya, Mars, Jupiter iyo Pluto iyo Neptune iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa ilaahyo ay caabudi jireen oo sanamyo ahaa. Wiigaga Monday iyo Sunday iyo Saturday, waxaasoo dhan iyaguna waa maxay? Waa sanamyo ay caabudi jireen. Maalintii qoraxda, maalintii dayaxa, maalintii kada wa kada. Marka waxa weeyaan ayaamahaas iyo maalmaha iyo wiigaga iyo bilahaas oo dhan waxaa loogu magac daray asnaam iyo sanamyo ay caabudi jireen, gaaladu ay caabudi jireen. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka walaaladeena muslimiinta, nasaaradu way og yihiin, kiristaanku wuu og yahay, wayna garanayaan wadaadadoodu in ciidda ay u dabaaldegaan ee sanadka cusub iyo dhalashada Ciise Masiix inay intuba ay tahay been iyo been abuurad diintooda soo dhex gashay iyo bidca soo dhex gashay oo deetana ay iska qaateen. Bale waxaaba dhacday qiso cajaayiba baaba jirto. Nin la dhihi jiray Bols ayaa qarnigii saddexaad ilaa qarnigii afaraad markuu arkay in dhallinyarada dadka nasaarada ama dadka haysta diinta kiristaanku in ay ciidaha markaa gaalada dadka wataniyiinta ahi ay sanamyada ay caabudaan awgeed, maalintaa maadaama ay ciid tahay inay lacag badan bixiyaan, deetana dhallinyaradii kiristaanka abaa ridoobayoo maalintaa waxay bannaysteen khamriga, waxay bannaysteen tumashada, waxay bannaysteen wax kastoo xaaraana. Deetana wadaadkaasaa u fatwooday in maalintaa laga dhigo maalintii uu dhashay Ciise Masiix, oo laga dhigo maalintii mushrikiinta iyo wathaniyiintu ay caabudi jireen sanamkooda oo ay u ciidi jireen inay noqoto maalintii dhalashadii Ciise Masiix. Fa subxaan Allah, u fiirsa yacni fatwada qariban ee uu fatwooday wadaadkaasi, walciyaadu billah. Ilaa haddana way ku dhegan yihiin. Marka arrinta wuxuun baan u jeednaa uun culimmadooda iyo marka wadaadadoodu way og yihiin, wayna garanayaan. Bale waddamada qaar ayaa laga mamnuucay in loo dabaaldego dhalashada Ciise Masiixa iyo sanadka cusub, oo ay ka mid yahay waddanka Maraykanka. Waa laga mar baa jirtay laga mamnuucay oo ay wadaadadoodu fatwoodeen inay tahay ciiddii maaragtay dadka paganka ama dadka la yidhahdo mushrikiinta iyo wathaniyiinta ee sanamyada iyo asnaamta caabudi jiray. Isku soo wada duubo, waxani waa wax laga keenay, waxaa laga keenay maaragtay qoomam hore oo Ilaahay ka kufriyey. Kuwan iminka joogaana waa qoom Alle ka kufriyey. Muslimiinta haddaba raacaysa baan la hadlayna, muslimiinta ficiladoodoo kale la imanaysa ee geedkii marka waxa weeyaan Christmas treega la dhahdo, geedka Christmaska gurigooda hortooda dhigaya ee qurxinaya, kuwa markaa hadiyadda hoosta geedka hoostiisa dhigaya, kuwa marka waxa weeyaan odaygan la dhahdo Santa Claus ama Saint Nicol iyo Papa Noel ee gadhka cad ee maryaha cascas ee maaragtay xidhan ee hadyadaha la dhaho wuu keenaa, kuwa ficilada noocaas oo kale samaynaya, waxaan leenahay waxaad ku dayanaysaan idinkuna qoom hore oo gaaloobay. Yudaahiruuna qowla aladiina kafaruu, qoom gaaloobay bay nasaarada iyo Yahuuddu ku daydeen, idinkuna sidaasoo kale ayaad ugu dayateen qoom hore oo gaaloobay. Way nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: latatabicanna sanana man kaana qablakum, walle waxaad raaci doontaan tallaabo tallaabo, waxaad u raaci doontaan qoomkii idinka idinka horreeyey. Ha shibran bishibr, taako taako, tallaabo tallaabo ayaad u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu xujra dabbin la dakhaltumuuhu, xitaa hadday galaan god mascagaley, lugaley ama mascagaley godkeeda markay galaan waa ka dabagelaysaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma ahlulkitaabka? Deetana wuxuu dhahay nebigu: oo waayo haddaa yaa kale ka hadlaya? Ahlukitaabkuna waa yahuudi iyo nasaarada. Marka kuwaa waad raad raaci doontaan, ficil kastay sameeyeen waad la samaynaysaan, sida u dhaqmaan waa u dhaqmaysaan, ciiddooda iyo dabaaldegooda waa la dabaaldegaya, wahaakada. Wasadaqa rasuulullahi, rasuulkii Alla run buu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Iyagu diintooda markay ka gaaloobayeen qoom horoo ka gaaloobay bay ku daydeen.
Kuwa iminka Muslimka sheeganayana iyaguna waxa weeyaan way ku dayanayaan ilaa ay shirkiga iyo kufriga ay ku dhacayaan, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, wanasalu Allaha asalaamata walcaafiya. Ugu dambayn waxaan kusoo koobaya, walaaladeeda muslimiinta ahow, haddii ay hadyad lagu siiyey oo gaaladu had iyo jeeraale maalinta ciidda hadyaday bixiyaan, ciiddooda Christmaska waxay bixiyaan hadyado lacag ah ayaa la bixiya. Marka dadka qaatay, kuwii aan qaadanin waxa leenahay war ha qaadanina, waayo waa wax magaca diin lagu bixiyey, waa wax lagu bixiyey magaca Masiixa ama magaca maaragtay in the name of Jesus, magaca Jesus lagu bixiyey. Marka inaanad qaadanin weeye. Haddaad laakiin qaadatay oo jahli uu ku hayey xoolaha, haddaba ha isticmaalin. Waxaad ku bixisaa meelaha danta guud ee caamka ah ee maslaxadda ummadoo dhan ka dhaxaysa. Weliba ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaaga ha u dirin ee meelaha masaalixda caamka ah ku dir. Lacag xaaraana bay noqonaysa. Marka meelaha lacagta xaaraanta waxa lagu bixiyaa waxyaalaha danta guud, waddooyinka, cusbitaallada, ceelasha iyo wixii la midka ah. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.